Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan haddii aad samayn weydo, adiga ayaa sababay in cimri degdeg uu kugu dhaco. Adiga ayaa isku geystay oo sababay inuu kugu yimaado xanuunno. Adiga ayaa sababteeda lahaa inaad ahaato mid da'diisa ka weyn caqli ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jidh ahaan intaba. Haddaba saddexdan aad samayn weyday ee dhibaatooyinka intan laalee kuu keenay inaad dhallinyaranimadii aad weydo, quruxdii aad weydo, caafimaadkii aad weydo, nashaadkii aad weydo, saddexdani maxay kala yihiin? Saddexdan qodobka koowaad waa delicious tea, cabbitaanka shaaha oo sonkorta aad iskaga badiso. Caleenta shaaha hadday jidhka ku badato, waxa ay dagaal la gashaa ironta jidhka. Sidoo kale waxay qofka ku abuuraa, haddii macaanka shaahu uu bato, inuu khatar u qaado xanuunada loo yaqaano chronic-ga ee aan dawada lahayn ama daba dheeraada, sida xanuunka macaanka iyo dhiikarka. Haddaba haddii markasta cabbitaan sonkortu ay ku badan tahay aad cabto, sida shaaha iyo cabbitaanada kale ee la isticmaalo, waxaa si toosa aad u xasuusnaan doontaa inay xanuunno adehel u noqon doonto. Xataa haddii aanay xanuunno kugu dhicin, waad gaboobaysaa oo da'daada waad ka weynaanaysaa, oo muuqaal ahaan iyo caqli ahaan iyo garaad ahaan iyo garasho ahaan intaba waad u gaboobi doontaa. Qodobka labaad ee isaguna halistaahi waxa weeyaan waa saturated fat, inaad qaadato fatka ama xaydha culus, ha ahaato kuwa la sameeyo ee warshadaha ay soo saaraan ee la process gareeyo iyo ta caadiga ah ee xoolaha la dhaqado ama xoolahayna aynu ka helno hilbaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan hilibka gaduudan ee xaydha badan. Haddii aad badsato oo xilli kasta aad qaadato, waxaad halis iyo khatar ugu jirtaa shan inay kugu dhacdo ama shan arrimood inay ku asiibaan: beer xanuun inuu kugu dhaco oo xanuunada beerku ay kugu habsadaan, dhiikar inuu kugu dhaco oo sidaas aad ku develop garayso, wadna xanuun inuu kugu dhaco, xanuunka cholesterolshu inuu kugu dhaco, iyo da'daada inaad ka weynaato oo cimri deg deg ay kugu dhacdo. Qodobka ugu dambeeya waa inactivity, inaad fadhiid noqoto, inaad muddo dheer aad jidhkaaga ka shaqaysiin weydo oo aad physicalkaa samayn weydo oo jidhkaagu jimicsi heli waayo, iyo maskax ahaan inaad u shaqayn weydo. Dadka fadhiidka ee aan maskax ahaanna u shaqayn, jidh ahaanna u shaqayn, xanuunada maskaxda iyo kuwa jidhkuba way ku bataan. Dhinaca kale waxay noqdaan dad ka weyn da'da ama faca ay leegyihiin, way ka weynaadaan oo way ku gaboobaan. Saddexdaas haddii aana samayn, adiga ayaa isgaboojiyey, xanuunadana adiga ayaa isku sababay. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum.